Baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii gaysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa.
Caan caan dhalay ina Xaaji Mataan. Waxaan maqli jiray markaad tahay miskiin yar oo dhibana ah oo isagii laga sugayo milix iyo waxa weeyaan iyo sonkor, meel walba waxaad kaga qudbaysaa waxaan haba yaraatee wax ku ool ahayn oon waxba kuu tirnay caliye ah. Ninka maanta isagii laga sugayo inuu milix keeno ee ilaa Talyaani ka doonay ee ka soo waayey ee haddana Kenya kusoo noqday ee ku dhahan waan ufuufu afaafidii waxaan ku karsanaanu laanahaye, orod adeer milixa lahayna magaaladaadii ku noqo oo naga tag la yidhi, ayaa wuxuu ku qudbaynayaa oo masaakiin yar ugu qudbaynayaa: waxaan soo qaqaban doonaa qaar kalena, qaar kalena waan xukumi doonaa, qaar kalena caynkan aan ka yeeli doonaa. Waxaa la shir muddo weli la taagan oo milix baa firdhiyo lagaa sugaya, lagaama sugaya. Waxbaan xukumaya iyo waxbaan sida yeelaya, waxbaan soo qaqabanaya.
Qolada Muuse Ismaaciil baan la hadlaya, Habar Jeclo la hadli maayo. Xaaladdu sidii hore ee aad 30kii sannadood hore ku wadeen inaanay ahayn. Wixii aad soo dhoobdhoobteen ee beenta ah ee khiyaariga ah inuu soo dhammaado, soo afjarmo, Gooja Cadda ku soo afjarmay.
Cirada aad arkaysaan een waxba jirin ee habeenkii usha loo qabto ee maalintii dirqiga ku socotaa wuxuu sheegtay maayarka Ceeri Gaabo. Haa, waxaan leenahay waar heerdhe, maayar dibad jooga weligay maanaan arago, waa noo kuwo meelaha meereysanayo duurgaleen ah. Haddaad maayar tahay, Ceeri Gaabo ha lagaa helo. Ninka halkaa kasoo faataabkhalaynaya ee waxaa reer hebel leeyahay, reer hebel iyaga la hadli maayo le, miskiinkaa yar ee dhiban ee addoonka ah. War wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu sheegtay inuu yahay maayarka Ceeri Gaabo. Hadallo badan buu ka dhawaajiyey. Waxa weye halkan uu bararaqleeyey, isna waa idiga dabageyn doonaa isaga Firdhiye Fatatakh laba ilmaadeeraa kala dhalo waxbay saa u firjiyeene. Waa tahay. Sidoo kale qodobka kalaan doonaya inaan dul istaaga isna wuxuu yahay qodob kale oo muhiima aan gumanaheena maanta idigu hayo. Balse marka koowaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad ay kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe ta dhac ku siiya, sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow kaga soo gariiriya sidaad muuqaalkeena kuusoo gaarin. Maanta xogo badan baan idigu wadaaye, xogo badan ayaan idigu wadaaye. Waxa weeyaan share-ta like waa hil qarane. Ku fogeeye, ku fogeeye baan idin leeyahay. Gobgoba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, aan kusoo guuda noqdo qubnaheena maanta waxaan idigu hayo. Ninkii Fadhiyay Fatatakh waa hadlay. Waxa weeye halkan uu fatatakleeyey ninkii milaxda loo diray, maskiinkii yaraa ee sokortalo loo raaciyay, markii daba waraaqda laga daba qoray. Wuxuu taagan yahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa waa dil toogasha, isagoo wuxuu kasoo maalin dhow tiirkan geyn doonaa. Sidoo kale Muuse iyo waxa weeyaan madaxweyne Muuse iyo allahuma salli calaa Maxamed Nuux Taani iyo ina Kaahina waa soo qaban doonaa oo gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa. Bal yaan idiga hor dhicina, marka koowaad ila dhegeysta ninkii wuxuu firjiyey.
Waa la soo wada qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo, cadaaladayna mudanayaan oo ay hor tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. War reer SSCO, haddii duqayntii iyo madficii Ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayey ee idinla dhacayay Ilaahay gacanta idiin soo geliyey, maciilqab baa idinku hadhsan? Dadka halkan fadhiya ee sheegaya inaan ciilqab ku hadhsanayn Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey. Ma aha mashaaikhdii iyo culimmadii iyo isimadii iyo siyaasiyiintii dadka hoggaaminayay maaha. Waa shacabkii iyo bulshadii qaybahoodii kala duwanaa oo Soomaali maqashiinaya inaanay ciil qabin. Soocaynkaa ma aha.
Waxaan maqli jiray nin la sugayo. Maxaad ahaa ninkii milixda laga sugayey sokorta ee la diray ee Talyaani ka soo waayey ee Kenya kusoo noqday, kudha war ufuufidii afaafidii waxaan ku karsanaan laanahay. Halkaasuu afar yararo agoomo masaakiina intuu soo hor istaagay uu ugu qudbaynayaa: waxaan soo qaban doonaa rag, rag kalena waan xukumi doonaa, caynkanaan yeeli doonaa, sidanaan samayn doonaa. Howlo aan howlihiisa ahayn waxa weeyaan ayuu ninkii galay, baabo aan baabkiisa ahayn waxbuu saa u firjiyey masaakiintaas, wax saa ugu firjiyey, iska soo horfadhiya sacabsay kuwaya ciil ma qabno, sidan ma qabno, wabaadaas iyaguna ka hoos guraya. Hal olaaliya halkii uu istaagay oo afar yar iskugu keenaba wax kale kagama qudbeeyo. Intaana wuxuu uga gol leeyahay inuu madaxweyne Muuse Bixi usoo jawaabo, inuu madaxweyne Muuse Bixi usoo jawaabo, hadal soo dhaho unbuu intaa u samaynayaa. Iyo ummadaha kale islaamka ee waxa weeyaan Soomaaliyeed isku tus intaasoo nin waxay ah Oo jira oo wax laga maqlo, wax laga dhegaysta iska dhig. Ha ku sheeg sheeg buu kaga dhigay, ku sheeg sheeg meel walba. War maskiinkii laga sugayay milixda miyaa maanta halkaasi ay ka maraysaa hawli? Waahan maqli jiray inaa Xaaji Mataan waa de iska magaranaysa maraan ilaa xeryaha dowladaha ayuu iska galaa, waa kaa meel walba la dhex qaadaya. Waxa aynu arkayna waxsaa uu firjinaya, hadal ma yaraysane, firjisna ma yaraysane, wixiisu waa firjisa, hadal mahe. Bal muxuu raaciyey? La dhegeysta.
Ciilqab wuxuu ku dambeeyaa ninkan qamuunyaysanaya, ninkan qamuunyaysanaya baa ciilqab ku dambeeya. Ka bixi maysid Musow ciilqabka haddii ilaa yidhaahdo. Waa uga mahadnaqaya dadkii buu mideeyey. War inama mideeyo, talaxumaa meesha la martay, talaxumaa meesha la martaye inama midayn. Marka u mahadniqi mayno kuna ammaani mayno dhibkuu inoo geystay, ee waxaannu sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo isaga dhagaha ugu ridaynaa: dembiilaa tahay, waana lagu soo qabanaya.
Ninka dambiilaha, ninka ciilqabaa, ninka talaxumo ay halkaasi la martay, halkaasi dhigtay ee milix iyo sonkor loo diray ee gaadhsiisay isagoo da-daa jiray in milix iyo sonkor meel walba looga diro, horta waa isaga. Ninka lasoo qaban doono ee waxa weya tiirka la geyn doono, lala xukumi doonaana waa isaga iyo inta dhiggiisa la midka ah ee garaadlaawayaasha ee maalinba dabada kasoo basbaaseynaya, soo ridaya. Ninka caynkaasi u hadlaya waa nin aan waxba ku dhex jirin weyn oo arkaysaan. Waxaa la yidhi doqonku intaanu hadal bulshadiisu iskaga dhex jiraa, laakiin hadduu mar afka kala qaado inuu doqon yahay baa la wada ogaadaa. Maalin walba waxaasuu meelaha la taagan yahay, meel walba waxaasuu la shir tegayaa. Halkii Talyaanigu tegay, miskiin yaroo boobad ahoo in yaroo charity ah wax u ururisu u tago, waxa mahaya ku tiri: "Milix walaal warkeed daa, sokorna warkeed daa, annaga baa yaabana, cagta fur," bay ku tiri. Kenyuu kusoo guda noqday. Halkaasay u sheegeen iyaguna inay ruufu afaafida bilaa milix ka tahay, sonkorna waxa weeyaan uu shaahii madoobaa u qadhaar yahay, iska soco bay ku idhahdeen. Isla halkaasu deetana intaa ula soo istaagay calaacalkaa. Masaakiintii sugayeyna halkaa waa idinka si wanaagsan uga arkay, digir bilaa milax ay karsanayeen, bariiska yaraa xitaa waa isku soo dhammaaday, dalcabilaashka bariiska yaraa xitaa dalcabilaashka waa isku soo dhammaado. Siday u naawilayeen ay u sugayeen buu halkaasi waxa weeyaan ay ku basbeeleen. Waa kuwa digirta aroorta cad dabka saartay, in yaroo digir ay heleen oo malaha waxaan silsilaan yar ay ka reebteen oo maskiin ahayd oo reer miyi ahayd. Waa kuwa saa u wada fool xumaaday gebigooga, waad moodid geed quracoo xun oo qalalay oo hoosta laga gubay oo harna galay aad moodid. Waa kuwa sidaa wada qalalay. Haddaba waxaa kasii daran taas, ninkii yaraa maalintii dhaweyd oo runta sheegay huwanta ahaa, qalas qaawan balas qasqas, xabsigaa loo taxaabay. Ninkii maalintii dhaweyd bariiska bilaa milixdaa soo duubay eerida fadhiyo, milixdii baan kaa sugaynaa, aad sawirkiisa halkaa uga jeedaan, ninkiina xabsigaa loo taxaabay. Hawla halkaasay maraysaa, way iskaga qadhaadhahay arrimuhu, waa iska kala saas, ma garanaysa. Ooda dhacmeed sida u kala sareeyaan baa loo kala guraa, ma maqli jirta? Daba oodihii dhacmeed baa isku wada duubmay oo isku wada qafaalmay oo jiq isku noqday. Meel uu kala qaaday, meel uu ka kala qaaday uu garan lahay. Waa nacso, maskaxdeedii iyo fikradeediina ma hayo. Faysal baan dilaya, Faysal baan tiirka soo istaajinaya, Muusaa soo qabanaya, inankaa himaad sidan ka yeelaya unbay kaga soo hadhay. Calaacal iyo wabaa aan meel jirin ayay ninkii kaga soo hadhay. Waa tahay firdhay fatatakhtaalka kaga imaada inaadeerkii fatatakh fututukna muxuu fatatakiyey? Wuxuu maayarka Ceergaabaan ahay, haddana waa dibad joog, xitaa Laascaanood gudaheega ma fadhiye, agagaarka iyo soonaha dhirtaasu sidii ma garanaysaa baasha mise cagaleega la idhaahdo uu sidaa u harsanaya, sidaa u hoos jiifaa. Suri maayarkii Ceerigaabo ayaan ahay, bakooradana waa loo hayaa, waa la hagaya.
Awalna waxaynu ku wada joognay xiniyo iyo beelo Ceerigaabo, taa khiyaaligaana waa sidateen. Haddaba anigu maanta mid runa baan sitaa. Sheeganaya xisbiga dhan hadda sheeganaya rajo magacii aabbihii buu ka husay, gabadh magaca iska bedeshaa arki.
Waa tahay ninka aad maqlaysaan ele xiniyaan sidana xiniyaynu ku wada joognin. Horta laba xiniyood oo jilcay baa ku yaalo gebigiisuba, for example oo kaadigu sito suuliga la aadi kari waayo loo hago. Ninka halkaasi kasoo hadlaya eraduu leeyahay waynu aragtaa. Waa dadkaas madhaantiya dhasheeda ah, koogii ugu weynaa ilaa koogii meel dhexaadka ahaa ee 40 jirka ee xoogga ahaa ee laodhan jiray ninku markuu 40 jir yahay uu dhamaystiran yahay, waa xoog iyo maskax socota, ilaa iyo koogii yaraa caynka ay wada yihiin ee mid mid qabtaa aanu ku jirin, mid mid toosiya aanu ku jirin, gebigooguba caamada noqday indhoolayaasha. Dadkaasi ayaa haddabana dadka qaar wax ka dhagaystaan, weli sii hor fadhiyaan oo saa usii hortaagan yihiin oo sii naawilaya, sii hee naawilaya. Waa mid subxaanallah. Horta ilma Xaaji Mataan caadiyaa la wada noqday. Waa Xaaji Mataan oo tafiirmay un oo tafiirtiisa iidaaya amaadkaa ka badatay faa'iidada dheefta.
Qolada beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waddankaa nabad lagu joogo. Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso.
Inaad gacmaha laabataan.
Laga sugayaa maxay tahay? Faa'iidada dheefta laga sugayaa hoodha iyo xeradii maxay tahay? Waa kuwa qoriga dabka la iswada daba sida midba mid kale macamuustay go-a kaga qabanayo, bab bab bab, ku bakti unbaa socota, ku bakti. Dadkaa haddabana ayaynu inagu haynay. Haddabana dad reer Somaliland nahay, waxay idiga dabageeya arrintaa. Dadkaasaynu haynay, dadkaasaynu dhaqi jirnay, dadkaasaynu doonay inaan bulshada kusoo dhex darno, oynu meel gaadhsiino, oynu wax ka dhigno. Tiina waa kuwa maanta ku kaakaaji iskaga ciyaaray. Nimaad aragtay cunto loo soo dhigay oo cuntadii isagu iska qubay? Waa iiko, waa ninkan oo kale, idinkana waa idinko marmarinaya. Arrinta labaad aan doonayna wax yar dul istaaga waxay tahay, waxaan aad iyo aad uga yaxyaxay oon arkay oon welibana dad waxa weye ciidamada kala duwan iyo cid kasta oo arrintaasi u xil saaran aan usoo jeedinaya, ugu baaqaya inay si deg dega wax uga qabtaan ninkii huwantu ay halkaas waxa weeyaan ay ku dishay iyo Buuhoodle ee hantidiisiina dhacday. Waxaas waxba maha, weligeed baa la isdili jiray, nin nin weligii buu dili jiray, dilna kii ugu horreeyey maaha. Laakiinse sida wuxuushnimada ah ay ninkaasi u dileen haddaydu arki lahaydeen, waxa weeyaan qoodha iyo xeradiin wax idin cuntamo oo idin waxa weeyaan ka aamustaan mabayba noqon lahayn. Habe halkan ma soo dhigi karo, idigula wadaagi karo. Haddaan soo dhigi karo, wallahi waan idigula wadaagi lahaa. War waxaad aragtay nin la dilay oo qaarkiisa horena geed saaraya, qaarkiisa dambena dhulka yaalo, qaarkiisii horena may, qaarkiisa dambe ayaa geedka saarnaa, qaarkiisa hore dhulka yaalo. Waxay taasi caddaynaysaa oo ina tusaysaa gudnimo dagaalanka, siqajaannimo dagaalanka iyo waxa weeyaan cuqdada ka buuxda ay u qabaan Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Saxaab. Arrintaasi waa in si degdega looga jawaabaa. Sidii lagaa yeelo un adna ka yeel. Ha alyadu bilyadi, annafsu bilnafsi un kaga dhig. Haddii gacan lagu jaro, adna gacan jar. Haddii kurka lagu jaro, adna kurka jar. Halkaasoo ha ka socoto gudnimo dagaalanka ninkii bilaabay uun ha ku dambayso. Waa in iyagana dhir baa tiriye, dhir baa tiriye, waa in iyagana geedhirka laga soo laalaadiya, geedhirka in laga soo laalaadiya, quracyaasha laga soo deldelaa. Taasay ku mudnaantoodu ay tahay, waxna ay ku qaadanayaan, waxna ay ku maqlayaan. Laakiin hadal iyo waanwaan iyo wanaag waa wax isku soo dhamaado, waynu ka wada dheragsannahay. Halkaa iyadana ii tiri aad iyo aad arrin aan uga cadhooday wallaahi weeyaan. Mana jeclay inaan idin hor keeno oo idin tuso, sababta waxaan ogay dad badan oo reer Somaliland inay naftu ka dhacayso, balse waa loo soo aargudi doonaa, boqol baan lagu soo aargudi doonaayo, qaarkooga horreeye, qaarkooga dambe, halkay saaran yihiin iyo halkay yaalaan la kala garan waayi doonaa. Dhanka kale, huwaney maxaad sugi? Nin la sugayo maxaad sugi? Soomaad maqal maalin walba halkan hadal la soo taagay. Waa markaan idin leeyahay ummaddani hadal bay ugu bilataa, hadal bay ugu dhammaataa. Waa waxa ku jiraan riyo maalin leh iyo riyo habeennimo, intaba way ku jiraan. Wuxuu waa continue riyo, noloshooduba riyay noqotay aan welibana unstable oo aan islaakeyn gebigaygu.
Muuse Biixi iyo Nuux Taani taladoodii qaarmuunayd baa haddeer u soo uraysaa. Laba kelmadood baan u dirayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan. Shacabkana been bay u sheegi jireen. Wax saraakiilo horta ku hadhay ma jirto. Saraakiishii ugu faraha badneed waxay ku dhimatay 9kii bilood oo halkan xabadda laga waday bay ku dhimatay. Waxaa dhammaaday darawalkii, waxaa dhammaaday gaandharigii, waxaa dhammaaday saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, waxaa dhammaaday askartii. Waxaan yaruu soo ururinaya wax wax kordhinaya maaha. Marka Muuse Biixi iyo Nuux Taani taladoodii qaarmuunayd baa haddeer u soo uraysaa iyo dadkaas Somaliland meesha jooga welina wixii bay dabada ka wadaan. Khaatumana waa guulaysanaysaa, labida gaatabaanu gaadhaynaa, dalkana waa la qabanayaa, waana lagu guulaysanayaa.
Waa tahay, copy and paste, wax walba waa la copy garaynayaa, waa la copy garaynayaa. Ragga ku waashay taladoodii waa soortay, taladoodii waa soortay. Ragga maanta is ogsoon in ay iyaga taladoodii siday waxay yidhaahdeen ay usoo urtay, usoo magaranaysaa bannaftay, welibana ay u taallo, ay waxa weeyaan gebiga waxbaa ilan intuu uro uro uro, marka dambe iska shiiqo, iska baktiyo, iska sii dhinto, baabao, iska nabaad guure. Waxay baa ka nabaad guuri lahaa maalinba maalinta dambe si foolxun bay ugu soo uraysaa. Labada gaati baanu tegaynaa, halkan aanu gaati baanu tegaynaa, waxbaa ka madhay, kanaa ka madhay. Ragga maanta ka cabaadaya ragga soo socda, hadday cidi maratay, cidda maratay si wanaagsan baa loo garanaya. Ragga laakiinse weli noole laga cabaadaya in ay yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaasoo cabaadaya, waxaasoo waa ah kaga yeedhsiiyey inay yihiin, cid walbaaba taa waa yaqiinsanta, way ogsoon tahay. Ninka haddabana taladiisa usoo urtay, waxaa haddabana hadhow toona usoo uri doontaa, waxaa usoo uri doonta liinta xabsiga lagu siinayo ayaa usoo uri doonta. In badan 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 baa liinta laydiga dhowray oo waxa weeyaan laydigala meermeeray. Gaastir hadday idigu dhici weydo, waxaan anu idin sheega waa been. Maalin dhow arrinkaasina waa soo gabagaboobayaa. Huwan iyo argagixisana halkay ku dambayn doontaa waa liintaa inay kala boobaan. Yaa liintaa dhanaan ileen milix bay la-aayeenay, dhanaan la-aan baa ku dhacday gebigowgiiba, inay liintaa kala boobaan baa dhici doonta haddii Allah u dareenno. Wal haddaba si kastay ahaataba, waxaan idin leeyahay Muuqaalkan share gareeya, share gareeya oo like ku qabta mar walba. Intaa waa idigu celceliya, inaga fogaya huwan argixisaalkooga ugu dhaadhiciya, idinkuna isgaadhsiiya. Si kasta haddaba, intaa waxaan nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahadlay daawashadaada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u dalimo, waxaa idiga tegay sidaasi nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland midkeedba, insha Allahu tacaala.